Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Maanta taariikhda waa December 31-deeda. December 31-deeda waxaa jirto ballan dowladdeena federaalka ah ee dimuqraadiga ee naga qaatay. Ballantaas ma rumowday mise ma aysan rumoobin?
Bisha Disembar 30-keeda, 31-keeda 2024, waxaan rabnaa askariga ugu dambeeya ee AMISOM ee hadda ATMIS loo yaqaanahay inaan macsalaameynaan rabno. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliyeed oo aan maanta ugu bishaareeyo mar horeba ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in ay la wareegeen goobihii ugu horreeyey oo ay bannaysay ATMIS. Goobihii ugu horreeyaan la wareegnay. Bisha Sebtembar ee nagu dhow kuwo kalaan la wareegi doonnaa. Sanadka dambena sidoo kalean ula sii wada wareegi doonnaa ilaa bisha Disembar aakhirkeeda laga oo goobta ugu dambaysa aan la wareegi doono haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan hubaa inay isweydiinayso isla su-aasha aniga isweydiinayo, su-aashaas oo ah hadalkaas macaan, ballantaas madaxweynaha unaga qaaday maxay u hirgeli weyse oo halkee wax ka qaldameen? Su-aasha waa taas. Intee wax ka qaldameen? Maxaa qaldamay? Maxaa soo kordhay? Maxaa update naloo siin la'yahay? Sidaa dowladnimada maxay tahay? Dowladnimada ereyga ugu weyn ee dowladnimada waa transparency. Maadaama dowladnimada ay tahay dadka u shaqeeyaa oo dowladda waa shaqaale, madaxweynaha waa shaqaale, wasaaraha waa shaqaale, golahan baarlamaanka waa shaqaale, wasiirada waa shaqaale, kulli waxay u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed, shicibkay u shaqeeyaan. Marka adiga qof kuu shaqeeyo, kaba soo qaad xarunaa leedahay, xaruntaas qofka kaaga shaqeeyo tallaabooyinka uu qaadayo waa in update uu ku siiyo waayo. Wixii qaldamay waa in update uu ku siiyo oo qofka shaqada looga ceerin karaa hadduusan update ku siinin oo iska socdo wuxuu iska sheegayo. Qof dhan oo qof u shaqeeyo iskama tallaabsan karo, wuxuu raba iskama samayn karo. Howsha dowladnimada waa la wada leeyahay. Kuwana waa loo dhiibtaa, way maamulaan, kuwana way ogol yihiin in la maamulo. Kuwa ogol in la maamulo waxay mudan yihiin transparency, si cad oo aan gabaad lahayn in wax loogu sheego. Tusaalooyin idiin wadaa madaxweyneyaal hore oo arrinkan transparency-ga qalad u fahmay oo ugu dambeyn jagada laga tuuray aa idiin wadaa. Laakiin intaanan madaxweyneyaashaas iyo tusaalooyinkooda u gudagelin, waxaan rabaa sanadkan sii dhammaanayo, aniga waxaa ka mid ahay ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku firiirsan dadka ugu niyi jabsanaa ka mid ahay. Dowladdeena keliya ma aha waxa aan ka niyi jabsanahay. Waxaan ka niyi jabsanahay dalkeena guud ahaan meesha u socdo, dhalinyaradeena jihada ee u socoto, dumarkeena, culummadeena, ee maxaa la dhihi jiray, Soomaaliya oo dhan isku dardar. Meesha u socono waa meel qaldan. Sanadkan 2024-ta handadaad noocaan weligii hore u arkin ayaa naloo geystay. Baddiinaa qaadanayaa, dhulkiina kala jarjarayaa, sovereigntyga iyo unityga Soomaaliya si cad ah loo soo faragashtay oo Itoobiyaanku waxay nagu sameeyeen wax loo yaqaana testing the waters. Wayna tijaabiyeen 2024-ta, wayna tijaabiyeen meelaha aad daciifka ka nahay, inta xanaaqi karto ee kici karto ee dalkooda difaacan karto iyo inta dhaamiinta ah ee iska jiifanka, wixii dhanana wayna baroween. Marka aniga waxaa aaminsanahay barawadaas ayna baroweeyaan in ay ka dambeeyaan tallaabooyin kale oo ayaga u qarsoon oo culus. Soomaalida marka hal dardaarana uga tagayaa sanadkan sii baxayo: heegan kii ugu dambeeyey hala galo oo cadowga wuu soo siqay oo cadowgu wuuna baroweystay. Waxyaabaha soo socda ah waxaan kasii daran. Okay, dib noogu soo celi. Waxaa jiro horta laba madaxweyne oo Bakistan ah ku bilaawo. Waxaa jiro, waa wada taqaanina umalaynaya, Nawaaz Shariif madaxweyne la dhihi jiray iyo Benazir Bhutto. Labadan waxay ahayeen Bakistaaniyiin. Labadoodaba si qaab daran oo fadeexa ah jagada looga qaaday. Waxa ugu weyn ee jagada looga qaadaa waxay ahayd transparency la'aan oo dadkii intay soo hor istaagaan run uma sheegaan, hadal lay daldalaan, laakiin hadalka ay sheegayeen wax ka duwanay sameeyaan. Waxyaabaha ugu xun oo shicibka uu kugu nici karo ayay ka mid tahay. Nin Nin waxaa jiri jiray la dhihi jiray Nixon, madaxweyne Maraykan oo asagana taas oo kuluu sameeyey, asagoo ummadda soo hor istaagayo hadallo macaan iyo balaayo iyo intuu ku hadlo, haddana hoos uu wax qaldan ka sameynaya. Markii lagu fahmay, asaaba iscasili, meesha iskaga orday. War Jacob Zuma iyo Jacob Zumihii aawe South Africaanka ahay? Beenaaluu ahay asagana. Ummaddii wuxuu u sheego iyo wax uu sameynaya laba kale ahayd, ama wuxuu sheego maba samayn jirinba. Asagana jagadii waa laga qaaday oo dembiyaa lagu soo oogay. Waayahay, sidoo kale ninkii la dhihi jiray Silvio Berlusconi ee Talyaaniga ahay, asagana fadeexa noocaas oo kalaa qabsatay. Intaan madax hadda aa idiin soo tiriyo dhan fadeexo iyo wejigabax ayay jagada uga degeen. Weliba maanta magangelyo iyo maxaa qaarkood maxkamada ku socoto. Nin dhanoo madaxweyne ahay oo asoo silsilad ku xirantaa maxkamad taagan aa arkaysaa. Waxaasoo dhan waxaa kalifay transparent la'aanta waay. Madaxda marka adduunka aaday uga digtoonaadaan in iska hadlaan oo wax ballan been ah ummadda intay ka qaadaan aysan fulin. Madaxdeena, dowladdeena waa curdun, dowlad cusub waay. Madaxdeena waxaa laga yaabaa siyaasadda inaysan si fiican u fahmin, aysan u dhexgelina laga yaabaa. 2025-ta transparency nala imaada. Been iyo propagan iyo hadal af macaan oo a idinku sasacbino waa la iskaga daba imaaday. Runta in indhaha la iska saaraa fiican. Labo, haddii hadal aa sheegaysa hadalkaas aadan fulin karin, meesha iskaga tag. Haddii hadalka aad sheegaysid aad fulin kartid oo kartideeda aad leedahay, meeshaas joog. Sanadkan soo socda 2025-ta xilli khatar ah waay.